Senator Samsam, Xildhibaan Ubax iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ambasadorka tiimka iyagii oo hadda wada socday iyo dhammaan waxaan u mahad celinaynaa gabdhihii iyo wiilashii reer Galmudug oo dibadda dalka jiray iyo inta gudaha joogta ee maanta horumarintan iyo ididiiladan fuliyey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ajar Allah idinka siiyaan leenahay. Waxa weeye khudbo badan ma raba inaan idhaahdo, waxaan kaliya oo leeyahay hadda Siciida waxay tidhi wixii laydinku yaqaan waaba ka timaadeen. Waa runteed weeye. Waxa weeye wixii awal aan horse haddaan wax badan ka ahayn, maanta dhinaca kale inaan ka ahnay reer Galmudug. Deegaankan Galmudug waxaad ogsoon tihiin dowladihii Soomaaliya laga soo bilaabo 1960-kii ma jirin deegaankan, waa la hilmaamay, ma jirin wax laga qabtay, waa la dayacay, deegaan aan cidina lahayn buu noqday, ma jirin wax horumarin oo laga qabtay, hadday tahay bad, hadday tahay deked, hadday tahay airport, hadday tahay waddo, waxay deegaan la dayacay buu ahaa. Dadkeedii baa marka u kacay, dadkeedii baa hadda u istaagay inay isdhisaan. Waxaan rabaa arrintaa ayada waxaan ugu baaqayaa wixii dowladda tan federaalka in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baaqoodii ahaa halkaan dhagax dhigii, halkaan dekedii Hobyo in la dhiso, waxaan ka codsanaynaa in arrintaas laga dhabeeyo oo ay hirgasho, waa ka codsanaynaa. Waxaan sidoo kale bulshada ku baraarujinayaa sacba biyahaagaa looga rigaa. Annaga kolley anigu ilaa habeenkii anugu aan caqliyaysta waxaa la lahaa Hobyo deked baa laga dhisaaya, Hobyo deked baa laga dhisaaya. Waxaa le dubiga doolood indhihii dhegihiisu waxsan bay maqlaan, laakiin indhihiisu ma arkaan. Saasaa dhacday. Waxaan rajaynaynaa ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka dhabeeyo oo maaragtay arrintii Hobyo inay rajada badan oo dadkaani halkan in isbitaalkan quruxda badan iyo maalgelinta intaan la eg in jaaliyaddii iyo dadkii guduhu inta iskaasha inay sameeyaan, waxaa saldhig u ah, waxaa qayb ka ah dhagax dhiggii madaxweynaha Hobyo in la noolaynayo oo dowladdii Soomaaliya u soo istaagtay oo madaxweynihii dhagax dhigay ayaa bulshadu u soo dhaqaaqday. Markaasaa le annaguna intii kale aan qabanno. Marka waxaan rajaynaynaa in dhaqaaqaas aada dhaqaaqdeen, waxa weeye Ilaahay maaragtay ha idinla qabto. Wax fiican baa la qabtay. Annaguna haddii alla yidhaha intaani waxay noo tahay, haddaan awal iska maqnayn, dhiirigelin bay noo tahay. Waxaan rabaa warka, diyaarad baa noo joogta, annagoon dheeraynayn. Waxaan rabaa ninka la yidhaahdo magaalada gobolkan Mudug ama Galmudug inta Professor Shirwac iyo walaashay Qalad intay u joogaan. Haddii Shirwac horta meeshan isagoo tacbaanoo jira buu yimi 3 sano ka hor, hadda waaba orod buu waaba na jiirayaa. Marka rajaaba na soo gashay inaan iska soo guurno oo waxa Shirwac meesha ka helay aa ka heshaan. Wuxuuse iiga fiican yahay waa nin tuugsiga yaqaan, dadka sida loo baryuu yaqaan. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo walaashay Marwo wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawsiyo Abikar Nuur.
Bismillaahi الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aniga mar walba waa gabagabo, waqti ma haysto, mana raba in la iqanjarufto. Saciida, Senator Zamzam, Xildhibaan Ubax Tahliil, Cali Macalin, Cabdiwahaab iyo guddiga soo qaban qaadiyey isbitaalkan, ka soo shaqeeyey in isbitaalkan uu hirgalo, horta aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa oo kaleeto bulsho weynta inaan u mahad celiyo Gawaan iyo Hobyo, maamulada wasaaradaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradda. Si qaasa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo ilmihii yaryaraa oo saaka iskoolka ka baaqday oo bannaanka loo taagnaa, hooyooyinka, bulshada inteeda kale iyo ciidamada na soo dhaweeyo ilaa iyo maalmaha yacni heeganka ku jira si ay maaragta noo soo dhaweeyaan. Gebi ahaan waa idin wada salaamay. Haddaan cid ka tegayna raalli ha layga aado, mansabka iyo magaca ku fadhiisaan aan ahay. Aniga isbitaalka ogaashihiisa waxaan ka maqlay Senator Saciida markii ugu horreysay waqti ka hor, iyo Cabdiwahaab iyo Cali Macalin. Waxaan u ballan qaaday mar allaale isbitaalkaas markuu diyaar noqdo inaan ka qayb galo, inaan soo arko oo inaan indhahayga ku arko. Horta aad iyo aadaan u rabay. Midda kale oo ii hoos iiga jirtaan idiin sheegaya, baahida caafimaad waddanka aad u badan tahay. Waddankana dhaqaalihiisa, siiba caafimaadka, wuxuu ku tiirsan yahay deeq bixiyayaal dibadda laga keeno. Mararka qaarkood programyada qaarkood lacag la'aan u istaagaan. Gobol walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba waa u baahan tahay, xaq waayo, xaqa xuquuq bani aadanimo qofka inuu helo caafimaadka asaasiga. Qof walba markuu yimaado uu yiraahdo waxaan dowladda isbitaal ha loo dhiso, isbitaal dhismadiisa ma sahlan, wax sahlan ma aha. Hay'adaha inta badanna waxay jecel yihiin mashruucyo yaryaroo gaaban oo ay arki karaan impactiga ama faa'iidadiisa isla markiiba inay lacagahooda geliyaan. Dhismaha waa hay'ado qaas oo aad iyo aad u yar. Marka waxaan dhahaa community ama bulsho dhisanaysa wax bilaabato waa waxa ugu fiican. Kaalmadana runtii dadkaasaa hela. Dadki haddii ay ka timaado rabitaanka inay iyaga wax bilaabaan, qofka kale waa ku kaalmeynaya, laakiin cid walba iyo tuulo walba dowladdana awood uma laha, deeq bixiyayaal mar walba noo soo gurmanaayo oo noo dhisaayana ma jirto. Marka aniga sharafay ii tahay maanta inaan idinla joogo, idinla ogaado, aan furo. Taas waxay waa muhiim u tahay in badan oo bulshada Soomaaliyeed inay idinku daydaan. Meelo badan waa jiraan isbitaal bulshada ay dhistay. Marka si khaasatan waxaan ugu mahad celinayaa guddiga Qarad iyo Shirwac oo saaxiibka hore ahaa, iyo guddiga intiisa kale, iyo dadkii bulshada dibadda iyo gudaha ka qayb qaata isbitaalkan inuu horta hirgalo oo maanta xafladan quruxda badan aan isugu nimaado. Ilaahay baa ajar idinka siinayo, ma aha wax sahlan. Hadda waxaa la ii sheegaa, waxaa ila socdo directorka qaybta daawada iyo agabka. Sababaa usoo kaxaysta, sababta waxaan rabaa isbitaalkan markii aad soo cabaadaan asaga inaan ku rido, aan dhaho wixii la keeni karta. Waxaa kaloo ila socoto Doctor Naciim oo iyadana caafimaadka taranka ka shaqeyso, iyadana xil gaara saaran. Waxaan rabay inay soo aragto waxyaalaha idinka dhiman iyo maxaa la idinka kaalmeyn karta. Annaga tabarta wasaaradda waa yartahay, laakiin waa idin qayla dhaamin karnaa, sariirihii hooyooyinka ku dhalaayeenaan keeni karnaa, hay'adaan raadin karnaa. Ma ballan qaadaayo, laakiin wax allaala wixii karaankeenna inaan samayno, Ilaahay markaas wixii gacanta uu soo geliyana aan idiin soo marino wasaaradda caafimaadka uu nagala joogo hadda Doctor Cabdiweli. Waa ku dadaalaynaa, waana waajibna saaran, ma aha wax aad naga baryaysaan. Waxaa la ii sheegay hadda gabar foolatay oo complication ku dhacay ilaa in Gaalkacyo loo qaaday. Naciima hadda ii sheegtay, la soo gaarsiiyey. Maanta gabadhaas Gaalkacyo looma qaadi lahayn, alaabtii, qalabkii iyo haddii isbitaalka dhammaan lahaa. Waxaan rabaa oo kale inaan uga faa'iidaysto xafladan quruxda badanna in gabdhaha dhalaayo, umulaayo lagu dhiirigeliyo isbitaalka inay ku dhalaan. 2012-kii anoo Gaalkacyo South imid, shaqo ka lahaa, waxaan la kulmay Professor Shirwac iyo niman badan oo markaas jaamacadda ku howlanaa. Waxaan isbitaalkan soo fiirinay, waxaa jirta gabar laga keenay meel aad u fog Yani tacbaan ahayd gabadhaas, ma xasuusto in ay caadi u dhashay in kale. Marka dhalmada ha lagu booriyey gabdhaha inay isbitaalka Ilaaha keenay, waa dadaasheen, waa laydinla dadaalayaa inay isbitaalka ku dhalaan, sababtoo umulsa dhaqameedka waa u mahad celinaynaa, laakiin kayska markii uu gaaro meel adag, chance gabadhii ay ku survive garowda xataa ay ku badbaadda ma leh haddii la yidhaha Gaalkacyaa loo qaadaya. Marka inay gabadha la socoto isbitaalka oo xanaanadii intaysan dhalin iyo markay dhasho kadib ay hesho ha lagu dadaalo. Waa wax xaqiijin kara in hooyadii ay maaragtay ay si fiican u dhasho. Daawada waa haltan, wax badan ma aha, laakiin waxaan rabnay inaan idin tusno inaan diyaar idin nahay wax allaala wixii dhinaca wasaaradda federaalka idinkaga imaan kara. 1 tan iyo 100 gram, kilogram.
100 kiilo.
Ha, 100 kiilo, okay, sorry, 100 kiilo. Waxaan ku dadaalaynaa, takhtaraa jooga Cumar Bila, soo maaha? Waxaan innagoo mar walba soo marayna maamul goboleedka, haddii kala dagaal wado, waxaan ka warhaynaynaa isbitaalka xaaladiisa. Hanoo isagaa noo soo gudbin doono wixii baahiyo oo markaas jira. Annaga hay'adahan idin howlgelin karnaa. Waxaana u xil saaraya oo hadda ila socda Doctor Cabdiqaadir Weliye iyo Doctor Naciima, oo runtii shalay daawooyinka markii la helay waxyaalo badan oo annaga naga baxay oo dhalmada ku qaabilsan kusoo dartay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa iyadana, habeen maalinay taagan yihiin, isagana waa noo diyaar. Marka waktiga waa soo koobma, waa waktigii aan kala tegi lahayn, siyaaradaa noo taagan, waa isu soo noqon doonaa haddii Alla idmo. Aniga khaasatan waxyaalaha aan aad golaha wasiirada ugu doodaa waxay tahay, gobolkan waa gobol curdun ah, baahidiisa aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, waa gobol Hirshabeelle iyo Galmudug waa kuwii ugu dambeeyey oo runtii xaaladooda caafimaad ay aad iyo aad u liidato. Kama xishoonayo inaan ku celceliyo in kaalmada yacni loo qaybiyo baahida jirta. Marka waa ku dadaalaynaa, codkiinaan nahay, wax allaala wixii karaankeenna ah. Keliya ma aha caafimaad, kuma koobna. Wax allaala waxaan aragna xildhibaanadeeni sharafta leeda nala socoto iyo senataradeeni, waa baahidii dadkeenna, waa waajibna saaran inaan ka howlgalno sida ugu fiican, ugu dhaqsaha badan. Marka waa idiin wada mahad celinayaa, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Isbitaalkina saasuu noogu furmayo haddii Alla idmo. Marka xarigan jar doona haddii Alla idmo, insha Allah. Aada umahadsantiin, salaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bulshada waa fadhinaysaa, madaxda baxaysa oo xarigjabka samaynaysa. Ay qof annaga naga midayo reegawaano uusa dhaqaaqin, reegawaano hala fadhiyo. Waxaa baxaysa wasiiradda iyo sanatarada iyo xildhibaanada baxaya, xarigjarkii bay samaynayaan, tiimkii lagu talagalay bannaanka joogaan. Bulshada ha fadhiisato.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanay, marba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, marba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato.
Waayahay saaxiibayaal, daafurka isbitaalka degmada Gawaan ayaan saaxiibayaal aan ku guda jirnaa. Halkaad toos nooga daawanaysaanna waa Journalista Mudug. Waxaan idin leeyahay muuqaalka quruxda badan inaad share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina kale si muuqaalada quruxda badan had iyo jeer ay idiin soo gaaraan saaxiibayaal. Waana mahadsantihiin sida wacan habsamida leh aad dabcan nagula shaqaynaysaan. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale iyo mar kale. Qof walba ha share-ta, like, share, share, share saaxiib. Yaa lagaga sheekeen. Halkan ayaan dabcan annaguna kuu suurto gelinaynaa in dabcan aad ka qayb qaadato.
Inta qofka la baraayo.
Saaxiibnimo waa maanta dhofreynaya.
Markaana xafladda waxay maraysaa xarig jarkii. Waxaa xarig jari rabo Wasiiradda wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ee dowladda Soomaaliya. Wasiiradda haddaba Bootana iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo xarig jaraya. Senatarka iyo wasiiradda ayaa hadda xarig jarayo.
Wareejiyna, wareejiya, wareejiya, ha. بس.
Hadeertaana waxaa baasha xarig jaraya wasiirad Fawsiya. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa xarig jarayo. Waxaa sidoo kale jooga meesha ka maqneen Injineer Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Cartan. Xarig jarkii ayaa socdo. Waxaa xarig jartay wasiiradda caafimaadka dowladda Soomaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda xarigga laga jaray isbitaalkii wakaasaa. Maasha Allah, maasha Allah. Hal mar safta, hal mar safta. Adii ka soo jees. Soo jees, soo jees.
Ha la iska dulqaato, ha la iska dulqaato adeerida. Meel hawe ah ayaa la joogaa.
بس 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 بس.
Tana waa qarad, ninkii yaqaan ayaa yaqaanay ka carar.
Ku jiro Rabbina kulminayo ummadiisa korkada la keeno qorraxda kulaylka badan intuu kalama nabigeenu uu qabo Rabbina korka yeelo jannadii kifaaxda noqo. Walay gabadheeni waad fahamteen, waa gabadheeni.
Ninkaan hadda waa rakaalkacyada, waa taqaanaan Cali Xidig. Reer Mudug baa leef kaa daawanaa. Cali Xidig, haya, xaggee ku sugan tahay?
Magaalada weyn oo hoos tagta degmada Hobyo oo la yidhaahdo Gawaan, isbitaalkii laga furayay oo maanta si weyn loo furay. Haddana xarigii jarkii ugu dambeeyey aad fiirsanayseen wasaaraddii furtay, una ballan qaaday isbitaalka ugu weyn ee meeshan gobolkan inuu noqdo. Dadka dhammaantiis waxaan uga baalkan la yidhaahdo meel kasta u marinaya inay kusoo xirmaan isbitaalkan la furay, qalabkiisa la keenay, waxyaalihii u baahnaayo dhan la keenay, inay dadku kusoo xirmaan ayaan hawada u marinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Kaasina wuxuu ahaa Cali Xidig. Markaana qaybtii qada sharafta lagu cunay ayay madaxa sii gelaysaa. Madaxa sidoo kale waxaa weheliyey daawooyin ay ugu talagaleen isbitaalka. Daawooyinka ayaa hadda dhow mar dhow ina tusi doonaa. Waa kuwaana qaybihii isbitaalka, howlkii weynaa hadda xafladda ka socotay wakaasaa. Daawadan hadeertaan ayaa la keenay, waa daawo loo waday. Daawadan isbitaalka ayaa laga. Ninkana waa garanaysaa, ninkaana waa Qaasim. Hey Qaasim, kusoo dhawow.